Go'aankii shalay ay soo saareen shirguddoonka golaha wakiilada ee ku wajahnaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, arrintaasi haddaynu ka hadalno, horta kow, qodobka 24aad ee dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa qof kasta oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay in la ilaaliyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Yacni waxa weeyaan kiiska lagu haysto Faysal waxa weeyaan Faysal inuu xildhibaanada qaar ka mida oo ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiiladu wax ka sheegay. Run ahaantii arrintaa uu ka sheegay maalimihii dhaweeto arrin saxa may ahayn saraaxatan, waana qodob dastuuriya. Qof kasta in sharaftiisa iyo sumcaddiisa in la dhowro xaq buu qofku leeyahay. Qofka shaqadiisa waa la dhaliili karaa, xaq buu qofku loo yeelanayaa, laakiinse sumcaddiisa shakhsiyaan ahaaneed ee shakhsiga ah ee gaarka ah qofku way dhowrsan tahay, waxna lagama sheegi karo. Marka kow horta inuu Faysal arrintaa uu odayga uu xagga shakhsiyaddiisa uu dhaliilo, qaabka uu hadlo, anuu saraaxatan ma taageersanayn. Laakiinse haddana go'aanka ay soo saareen shalay tolo shirguddoonku ay soo saareen, go'aanka laftigiisu sharci darruha, go'aan sharciga waafaqsan muu ahayn. Saddex arrimood marka la eego sharciga uu khilaafsanaa. Kow, qodobka waxa weeye shirguddoonka golaha wakiiladu awood ma u leeyihiin inay soo saaraan go'aan ka baxsan golaha wakiilada oo cid ka baxsan golaha wakiilada ay runtii go'aan ma ka soo saari karaan? Waa maya. Shirguddoonka golaha wakiilada awooddooda waxaa sheegay qodobka 54aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Qodobka xeerhoosaadkooda sheegaya, weli qodobka 54aad baa sheegaya awoodda ay leeyihiin iyo waxa ay qabanayaan shirguddoonku. Awooddana 8 qodob buu ku soo koobaya, 10 qodob buu sheegaya, laakiin 8 qodob oo keliya ayuu awoodahooda ku sheegaya. Awoodahooda kuma jirto cid ka baxsan golaha wakiilada inay go'aan ka qaadan karaan. Awooddooda waxay ku kooban tahay keliya xayndaabka golaha wakiilada, waxay keliya ku kooban tahay xildhibaanada golaha wakiilada. Wax ka baxsan ma qaban karaan. Xataa howlahay qabanayaan fasaxa markuu golaha wakiiladu ku jiro, waxa weeyaan waxay sii wadayaan, ma aha wax cusub ma bilaawi karaan, waxay sii wadayaan wixii golaha wakiiladu qabanaya. Marka kow horta awooddoodii uu sharcigu siiyey may isticmaalin, manay ahayn. Go'aanka ay soo saareen wuxuu ka baxsanaa awooddii sharciyaan ahaad uu ka baxsanaa. Awoodna umay lahayn Faysal inay go'aan ka soo saaraan ama xisbi ay go'aan ka soo saaraan, awood umay lahayn. Number two, go'aankan Faysal markay go'aan ka soo saarayaan, Faysal cidduu wax ka sheegay waa ashkhaas, waa xildhibaano. Xildhibaanadaasi xaq bay u lahaayeen inay Faysal dacweeyaan, laakiinse shirguddoonku magacooda inay ku soo saaraan go'aan ay ku soo saaraan, taasna qalad bay ahayd. Sababtoo Faysal wuxuu wax kamuu sheegay shirguddoonku isku duuban, kiiskiisu muu ahayn, ashkhaas ka mida wax ka sheegay. Markaa may ahayn markaa in go'aan lagu soo saaro shirguddoonka magacaas isagoo wata laguma soo saari karo, sababta mabay khuseynba hawshuu Faysal sheegay iyo shirguddoonka ismay khuseynin. Keliya ciddii ay khusaysa ee Faysal wax ka sheegay ayaa ka dacwoon karta. Taasina waa qodob. Arrinta labaad ee uu go'aankay shalay soo saaran oo sharci darrada u noqonaya waxa weeyaan nuxurku xambaarsanaa. Wuxuu xambaarsanaa nuxurka odhanaya in kolow xasaanada laga qaado Faysal Cali Waraabe. Waxaanay u gudbiyeen guddida muxuu ahay axsaabta khusaysa, waxay u gudbiyeen inay xasaanada ka qaadaan. Qoladaasna jawaab ay soo bixiyeen ilaa xasaanadba ma laha. Haddaba qodob xasaanadda horta aynu caddayno. Xasaanad marka laga hadlayo, xasaanaddu waa laba nooc. Xasaanadda macnaheedu waxa weeyaan waa shay uu sharcigu qof buu sharcigu siinayaa, uu siinayaa in qofkaasi aan lagu qaadin dembiyada qaar, ama maahe broseska loo maraayo ayaa laga dhaafayaayoo si gaara loo tixgelinaya. Marka xasaanadda marka laga laba shay baa soo hoosgala. Kow, waxaa soo hoosgelaya qofka nuxur dembiyada qaar ayaa la leeyahay qofkaasi dembiyada laguma qaadayo. Haddii lagu qaadayo dembiye lagu qaadayana broses gaara lagu qaadaa. Marka xasaanadu labadaa shay bay xambaarsan tahay: in qofkii dembiye gaara laga cafinayo iyo lambartuu broseska loo maraayo oo ka duwanaanaya kii dadka caadiga ah. Haddaba marka Faysal ama xisbiyada loo imaado, xisbiyadu xasaanad waxay ku leeyihiin nuxurka, xasaanad bay ku leeyihiin. Waxaa jira dembiye aan xisbiyada aan lagu qaadi karin oo xasaanad ay ka leeyihiin oo marka horeba aan laga soo dacwoon karayn. Oo dembiyadaas waa maxay? Waa kuwa xorriyatul qowlka ku saabsan. Waxaana sheegaya qodobka 8aad xeerka diiwaan xeerka xisbiyada ayaa sheegay. Qodobka maxaa 8aad waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay xaq u leeyihiin xorriyatul qowl. Waxaa kale uu sheegayaa xisbiyada inaan la caburin karin oo xaq u leeyihiin.
Oo cabudhis ay totally aan nimankaasi lagu samayn kareen. Wuxuu kaloo sheegayaa xisbiyadu xaq inay u leeyihin inay dhaliilaan xukuumadda, dhaliil xukuumadda iyo inay hay-adaha dowladda dhaliilaan xaq bay u leeyihin. Marka qodobkaasi wuxuu sheegayaa wixii ku saabsan xurriyatul qowl xisbiyada laguma qabsan karo, xasaanad bay haystaa. Marka kow horta lama odhan karo xisbiyadu xasaanad ma laha, lama odhan karo. Xasaanad way leeyihin, xasaanaday leeyihiin waa tan nuxurka mawaadiicda qaar inaan lagu qabsan karin. Laakiinse xasaanad kale oonu xeerku siinin baa jira. Xasaanadda odhanaysa broseska qofku markuu dembiga galo in lasoo qabto, xeerarku waxay dhigayaan, tusaalahaan xildhibaanka golaha wakiilada oo kale ama wasiirka oo kale, xeerarkeena waxay dhigayaan marka dembi lagu qabtay lasoo qabanayo lama qaban karo ilaa idan in laga helo ciddii ay khusaysay mooyaane. Idan marka la bixiyo, ogolaansho marka laga helo ciddii khusaysay ayaa lasoo qaban karaa. Dabcan xisbiyadu ma laha qodobka, ma laha oo qodob sharciyo siinaya in marka lasoo qabanayo permission ama ogolaansho laga helo cid gaara ma jiro. Laakiinse xasaanad weylena, weliba xasaanadda muhiimka ta ah bay leeyihin ee ah inay wax dhaliili karaan, waxna sheegi karaan, xorriyatul qowl aan laguna qabsan karin. Marka kow qodobka odhanaya xasaanadda nimanka ha laga qaado, xasaanadoodu xeer baa siiyo, lagama qaadi karo. Waa qodobka koowaad. Number 2, xasaanadda yaa qaada? Xasaanadda marka laga hadlo horta waxa soo dalbada waa xeer ilaalin. Xasaanadda cidda dalban karta waa xeer ilaalin. Goormay dalbataa? Baadhis markay samaysay ogato dembigaasi inuu dhacay ayay dalbadaan. Yaa haddaba qofka xasaanadda ka qaada? Qofka xasaanadda waxa ka qaada meeshuu ka soo jeedo, meeshuu ka tirsayba xasaanadda ka qaada. Golaha wakiilada ninka ku jira xasaanadda waxa ka qaadaysaa golaha wakiilada ka qaadaya. Wasiirkana waxaa ka qaadaya madaxweynaha. Xisbiyada imika meel ka qaadi kartaa ma jirto, xeerka uma sheeginba, xeerku ma sheegin meel ka qaadi karta. Hadday iman lahayd in laga qaado xasaanadana, cid ka qaadaysa xisbiga gudihiisu may ahaan lahayd, laakiinse ma jirto. Marka qodobka horta xasaanadda yaradan ha laga qaado, xasaanad laga qaadi karaa ma jirto, xeer baa u sheegay awoodaha siiyey. Waa lambar 2. Lambar qodobka kale sheegeen waxay yidhaahdeen waa waxaanu kala noqonay kalsoonidii iyo wada shaqayntii. Horta kalsooni meel lagala noqon karaa ma jiro. Xeer awood u siinaya golo wakiilo shirgudo inay kala noqon karaan kalsooni xisbi kala noqon karaan horta ma jirto. Marka qodob siinaya maadaamanu jirin, wax la noqonayaan ma jiro. Qodob awood u siinaya shaqada inay joojiyaan ayaan kula shaqayn maynana, kaasina ma jiro. Marka maadaama qodob sharciyo awood u siinaya aanu jirin inay shaqada ka joojin karaan cid oo oran karaan kulama shaqaynayno ama kalsoonidii baan kaala noqonay, maadaama aanu jirin arrintaasna awoodu ma laha. Sideedana waxaa jira innaga sharcigeenu ma dhigayo wax lanoo kalsooni kala noqosho ma dhigayaba, systemka parliamentarianka dhiga. Balse keenan hay-ad kalsooni kala noqon karta ma jirto. Waa sheekadii beelaha iyo salaadiinta waan kala noqonay, waa sheekadaasi gelaysa, laakiinse wax sharciga ku jiro ma jiro haba yaraatee. Qodobka waxaa raacaya qodobka kale isna muxuu ahaay arrinta kale muhiimka saddexaad waxa weeyaan, haddii maanta cabasha ay uu cabanayo shirgudoonku xubno ka mida ay cabanayaan, broseskay u marayaan Faysal kiiskiisu muxuu noqonayaa? Brosesku ma noqonaya go'aan iyagu ay soo saaraan, wuxuu noqonayaa soo jeedin inay la xidhiidhaan hay-adaha ay khusayso. Hay-adaha khusayso kow waxaa ka noqonaya waa hay-adda xisbiyada iyo u xil saaran loo xil saaray weyn iyo ururada. Hay-addaasi marka ay kiiskooda u gudbiyaan, hay-addaasi kuma qaadi karto wax criminala, kuma qaadi karto xisbiyada, kuma qaadi karto. Waxaana sheegaya qodobka 21aad ee xeerka xisbiyada ururada ayaa sheega oo tilmaamaya ururadu hadday ku xadgudbaan xeerka, ay ku xadgudbaan oo dembiyadu sheegaya ay galaan, waxa keliya lagu qaadaya waa maxay? Waxa weeyaan ganaax baa lagu qaadaya. Waa civil case. Xisbiyada waxa lagu qaadi karaa waa civil case, cidda soo dacwootay inay madani ka dhigato. Laakiinse kiis xadhig geli kara, xeraalin geli karaa maba noqon karo, kiisaskooda ma noqon karo. Marka ka horta broseska u marayaan waa inay cidda u gudbiyaan oo ciddaasi markaa iyagu markay baadhaan wixii ay arkaan ay ka soo saaraan. Haddii ay taa laga gudbo, ashkhaastii wax loo geystay ee cabashada muujinaysay waana lagu xadgudbay, ashkhaastaasi xaq waxay u leeyihiin maxkamadda madaniga ah inay kiis ka furtaan. Kiiskan ciqaab ma geli karo. Innaga waxaa ciqaab aan u geli karaynba wax la defamationka la yidhahdaa, cayda la yidhaahdaa, innaga ciqaab ma gelayso. Sababta waxaa sheegaya qodobka 130 dastuurka Somaliland. Waxa uu sheegayaa Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii Soomaaliya lagu maamuli jiray waqtigii hore lagu maamuli jiray, marka laga reebo qodobada khuseeya xuquuqda insaanka iyo shareecada. Penal codekeena laguma qaadi karo qofka wixii khuseeya xuquuqda Muxuu ahaay, muwaadinka quse laguma qaadi karo oo dastuurkaa diiday. Marka in la yidhahdo xeerlaalin baa la gelayaa iyo penal code baa la adeegsanaya kiisaskaasi haba yaratee ma soo gelayso. Laakiinse keliya qofku wuxuu xaq u yeelanaya haddii sumcadiisii wax la yeelo, xaq wuxuu u yeelanayaa maxkamadda madaniga inuu ka furto. Maxkamadda madaniga kiiskaa waxay saari kartaa waxa weeyaan waa magdhow iyo qofka muxuu ahaa in sumcadiisii dib loo soo celiyo. Marka processka loo maraya waa processka noocaasa, laakiinse process xeer ilaalin ay gelayso oo criminal case gelaya haba yaraatee ma noqonayo. Noqonaya kiiska madaniga gelaya ama kiiska magdhowga gelaya ee loo gudbinayo ururada iyo xisbiga hay'adda ka shaqeysa loo gudbinayo. Waxaan kusoo gunaanadayaa guddida golaha wakiilada go'aanka ay soo saareen waxay ku habboon tahay inay iyaguna sharciga raacaan. Iyagii baa sharciga dejinayay. Markaa sharciga saxda processka in loo raaco ayaa qodob muhiima noqonaya. Qodobka muhiimkana waxa weeyaan dhowrsanaanta uu siiyey xeerkuu siiyey xisbiyada ee ku saabsan xorriyatul qowlka. Waxaa loo raacaya waa xeerka. Wixii qofka sumcad ka dilisa lagu sameeyeyna sharcigu u ilaaliyay qofka sumcadiisa, laakiinse halka loo maraya maa xeer ilaalinta, waxa loo marayaa waa muxuu ahaayey waa kiis madaniya, qaab madaniya loo furaya, qaabkaasaanu noqonaya. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dadkeena waxaa u fiican, dhalinyartana runtii aan kula dardaarmaya, inta dambe aad waxa u soo badatay cayda iyo aflagaadadu aad bay inoogu badantay. Cay wax la idhaahdo noocay doonto ha ahaatee xeerku ma ogola, shareecaduna ma ogola. Laakiinse waxaa lagu ogolaya qofka shaqadiisa inaad dhaliisho, aad naqdido, xaq baad u leedahay. Qofkii wax laga sheegayna xaq wuxuu leeyahay maa criminal case inuu furto maaha, waa inuu madaniga furto oo halkaa dacwadiisa uu ka gudbiyo oo halkaa uu ka galo. Intaasay kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.